Maalin walba haddana cayb la soo taagay. Waxaan arkay isagoo murashax Cabdiraxmaan Ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya. Waxaa aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee dee hablaha inay ninka ka warramaan iyo waxaa la aqri jiray, laakiin nin isagiiba xijaab u baahan oo qaarkiisii dambe 6 kilomitir ka dambeeyaanoo jaranjarada quyaru koraya, inuu haddana nin muruqyadiisa ka warramo haddaan dee ciladi jirin anuu garan maayo. Cabdiraxmaan saa gacanta uma taago, saasuu u laabaa. Waxaas arkay isagoo leh.
Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha arrimaha saxaafadda ee musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay islamarkaana ka difaacay eedeymo gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha ee qaxootiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif uu u jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Qofku hadduu xishoon waayo oo uu gabban waayo oo uu baqi waayo, waxa weeyaan waa lex gowracan geedna kama baydho kala noqdaa. Nin Xinif la yidhaahdo ummaddii Ilaahay marka ay tiifiyada ka daawato ka yaqiinsooto oo aan runtii ummadda Ilaahay oo haddana isu haysta keligii xariif. Ninkaa abtaan u ahay. Qofka Soomaaliga ah laba waxbaa lagu eegaa inuu dul leeyahy dhaqankiisa. Mid waa ninkaasi siduu abtiyaashii ku yahay, gob maaha hadduu ninkaasi abtiyaashii ka laangaraynayo. Midna waa xididkiisa. Labadaa qodob baa lagu eegaa qofku inuu dul leeyahay. Qodobka labaad ee lagu eegana waa akhlaaqiyaadka uu qofku leeyahay, habka akhlaaqdiisu ay tahay. Cabdikariin Xinif anaa u abtiya, nin kaga xun abtiyaashii ma jiro. Annagu Xirsi buu la col yahay, Cali Marixaan buu la col yahay, Maxamuud Guuleed buu la col yahay. Dhibaatada haysa caqad baa haya ninkaas runtii aad iyo aad u dhibaataa. Taariikhdiisa waa ninka abtigii ruma ah hooyadii la dhashay, ina dhafo lacag sidaa dhashay ninkaas. Qori oo abtigii kaga maqnaa yidhi layga asmaayo, waa abtigii ruma ah. Maalin baan casood ku kaftano, wuxuu igu yidhi abtiyaashay Axmed Faarax gob reer baa gob ahaa Abubakar Axmed la yidhaahdo, kiina wuu ku darsamay. War abti cuqdada iska saar baan ku wuri, abti cuqdada iska saar anoo garanaya. Markaa intaanu meel kaleba u gudbin, waxaan arkay isagoo ka hadlayo lahaa shirkii Habar Jeclo reero kalaa lagu taageeray. Muxuu Habar Yoonis u gudbaayey, Isaaq u gudbaayey, Somaliland u gudbaa? Abtiyaashii buu cuqdad u qabaa Xinif. Horta culture halkaasuu ka taagan yahay Xinif, oo xanuun baa halkaa ka haya. Waa qodobka labaad, attitudekiisa. Nin wadaada buu ahaa, Cabdikariin Dhuureed baa loolan jiray. Xertii wuxuu ahaa Sheekh Cali Warsame ee dhuurta, masaajidkaa dhuurta duruusta ka marsan jiray. Dacalkiisii ugu horreeyey ee uu siyaasadaha iyo waxaan ka soo fantay shirkii beereed bay ahaayeen. Markii dambena xisbiga Kulmiye asaaskiisii raggii Siilaayo, dhallinyaradii Siilaayo markaas adeegyaasha uu ahaabuu ayuu noqday. Cabdikariin isagoo wadaad ahaa oo nin diinta garanaya ahaa, qofka diinta garanaya uu ka cadaab xun yahay dadka kale ee aan diinta aan garanayn, ayuu wasaa'ad sabiila maray, jidka ugu xun buu maray. Dhaqan aan ahayn playboy afka qalaad waxa lagu yidhaahdo ama qalqaalinimo nin weyn ninkaasi kuma caanbixin intii uu Kulmiye ahaa. Maxaad Abiiba 2008 ka hadlayaad maqasheen? Eight ma hena, nine bay ahayd. 2008 ambassador buu ku qabsaday Kulmiye shirkiisii golaha dhexe, shirweynihiisii, shirkii murashaxiinta lagu qabtay. Ergadii shirka imanaysay buu gacan bidixeeyey. Gar aan arrimaha ahayn weligii lama gelin. Hargeysa markii ilaa guddoomiye ku-xigeenadii ka bilaabay ee dalkaba uga tageen, wuxuu u dhacay xerooyinkii Udub ee markaa jiray sidii sumal ari dhammaan lagu darsaday. Waa ninkaa jidka asfal saafiliinka qaaday ee weligii gar aan haween ahayn aan la qaadin. Akhlaaqna saasuu ka yihi. Maalin walba haddana cayb la soo taagay. Waxaan arkay isagoo murashax Cabdiraxmaan Ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya. Waxaa aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee dee hablaha inay ninka ka warramaan iyo waxaa la aqri jiray, laakiin nin isagiiba xijaab u baahan oo qaarkiisii dambe 6 kilomitir ka dambeeyaanoo jaranjarada quyaru koraya, inuu haddana nin muruqyadiisa ka warramo haddaan dee ciladi jirin anuu garan maayo. Cabdiraxmaan saa gacanta uma taago, saasuu u laabaa. Waxaas arkay isagoo leh dhallinyaradana ha kaga dayna oranaya. Maanka iyo maskaxdaa talisa, cilmigaa lagu taliyaa, muruqyada lagama taliyo. Adduunkaa dooran lahaa dee kuwan biraha qaadqaada haddii muruqya laga talinayo, hebel waanka uu dabacsan yahay. Waxa hadduu waa kaljarada cusub ee nagu soo baxay, nin weyn oo weliba cirale oo gaboobay oo waxaa ka hadlaya. Inan la garay tiktokrada ciddii doontaba ha taageersanaatee inay tiraahdo hebelo waa adagii, hebelo wuu jecsan, iyadoo aan dhaqan wanaagsan ba taasina ahayn. Laakiin de waaba inanoo ninka damac baaba ka geli karaan. Laakiin nin weyn oo ciro leh oo aan dee haddii aanu cilad lahayn aanan garan karin wax kaloo lagu sheego, inuu nin muruqyadiis ka hadlo yidhahdo gacanta muu taagin. Xalay baa arkay isagoo le wuu laa labada gacmood muxuu saa ugu laabtay, mid buu saa u soo laabayaa oo muruq ma leh. War anigu muruqiisana Cabdiraxmaan Ciro baa naa diran, turuqyadiisana wax kula dooni mayna, maskaxdiisa iyo cilmigiisana wax kula doonaynaa. Safar baan marnayoo anoo da'yar bil baan wareegayno, nin walba wuu xiijinaya Cabdiraxmaan. Labada habeennimo uu shaqaynaya.
Muuse Biixina sideeduu seexdaa, iminka ma seexdo. Kaambeynkii hore sida Maxamuud Xaashi sheegay sideedda seexanaya oo sideedda seexdaa. Cabdiraxmaan ilaa labadu shaqaynaya. Nin one to one iyo shaqo iyo administration iyo office bank kaga awood badan ma jiro. Strategy nin kaga awood badan intuu 12 sano baarlamaanka hagayey. Annagu cilmigaasaan ku dooranayna, shaqadaasaan ku dooranayna, ururtaasaan ku dooranayna. Maskaxdaa laga taliyaayo, muruqyada lagama taliyo. Culture-kan inuu Cabdiraxmaan inuu ka waantoobaan jeclahay xinif iyo dadka dhalinyarada xitaa inaga wasakhaynaya kaga dayanaysa. Waxaa leeyahay ka waantow abti, cuqdadana iska saar. Cid wax geedkaad gaadhaysana midho ka gooso, wax allaale waxaad u tudho. Aniga hore kugu sheegay, Facebook aan ku soo qoray, Yeesif uu sheegto war haddii codka Yeesif la arki doono adiga iyo Food Cali Belediyo Habar Jeclo dhan guddoomiye u ah oo korneyl ah oo qaybtii 26aad saadkoo dhan xukumi jiray oo Muuse Bixiyo Maxamed Kaahinba ka sarreeyey oo military attaché ka ahaa Virginia, iyo Jamaal Cali Aadan xildhibaanka maanta golaha fadhiya ee ragga ugu qiyamka wanaagsan ee golaha ah, iyo ragga jiif caaqilkaagi, kuwaasaa codka Yeesif haya. Adigu ma hayside, laakiin kii jifidiisa bal wax la keenayo aduu la bax ninka intaasoo suldaanaya aanay xukumin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.